Qaar ka mid ah beelaha kala duwan ee degan deegaamada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay habeennimadii xalay munaasabado kala duwan ay ku taageerayaan xisbul xaakimka Kulmiye ku qabsadeen gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan hotel Sow ee magaaladani Boorama.
Waxa weeye maanta xafladeennani waa baraarujin.
Reer Aadan Faroole waa waxaan odhan karaa waa beelaha ugu nadiifsan, ugu halgan badan, ugu xiisad badan ee nadiifta ka ah wax kasta oo ummadda ka dhaca.
Waa kan dooga soo baxayay ummaddu doonaysaaye, aaway aaway Kulmiye aaway, waa kan, waa kan.
Yaa sheekooyinkaa khaldan naga daaya, kuma jirno waxa.
Waxa kale oo muxuu ahaa farxad ii ah caawa oon aad sow beesha Aadan Faroole meeshay ku aadan tahay in codkeegu samada gale iskuma ogin.
Inta laba qof la soo fadhiisiiyo la yidhaahdo beeshii heblay, waad arki doontaan habeen dhow dadeedaan garanayo nimatalayo, maad arkaysaano halkan wadani bay galeen laleeyahay, maad arki doontaan hadda bidheedaan ka garanay ama qof iyo laba beelaad ka garataa ayaad arki doontaan. Waxaa leeyahay musafiin baa halkan fadhiya, musafiinka fadhiya halku jira, hageedolaa fadhiya, musafiin baa fadhiya, ya hageeda waasaa weeye, ya dhagaweyne halkan fadhiya la yidhi, Asad baa ka fadhiyey, macallin yaa ka fadhiya halkan. Waay majara habaabin weeye, waa khaakhayraad weeye, waa mid aan waxba ka soconayn weeye. Horaynu u tashannay, horaan wax isku weydiinay, horaynu meel u dhignay. Suldaan Sheekh Muuse raggii hogaaminayay buu ahaa, wafdigii Hargeysa tegay buu ahaa, raggii halkan go'aan ka gaadhay buu ahaa. Caawa Saajin halku fadhi, Saajin baa ka mid ahaa raggii halkan ku jira ee ku fadhiyey beesha, labadii nin ka fadhiyay bay ka mid ahay, raggii odayaashii ka fadhiyay bay ka mid ahay. Waxa weeye waxaan kusoo gunaanadaya hadalka, waxa weeye kaarka in lala diyaar garoobo, kaarka in la ilaaliyo, in magaraysaa waktiga la ilaaliyo, in wakti hore la tago, in aan la isku tashado. Arrintaa gu'aabadeedu taa weeyi.
Laakiin waxa weeye hangaraarac laguma dhutiyo. Waxba yaana afar qof oo halkan ay geeyaan, Asad iyo laba kale ay geeyeen, waa Dhegaweyne bay yidhahdeen. Cabdilaahi Cilmi iyo Seedigaya iyo laba uu seediyu yahay bay geeyeen meeloo yidhahdeen Jibraaci bay masilayaan. Waxaasay ku shaqaynayaan. Waa meel maran weeyaan iyo propaganda yaa looga jeedaa, propaganda looga jeedaa, wax kale loogama jeedo.
Dhanka kale, mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal oo iyaduna si diiran u taageertay xisbul xaakimka Kulmiye ayaa waxay
Aydu dib ugu noqotaan oo dee wakiiladii dadkaasaa tihiin. Inta badanna dadkaa waxaan faraynay inay ma garanaysaaye ay wacyigooga siyaasiga ah oo kor loo qaado oo ay ogaadaan waxa u socdaani waxa uu yahay. Waxaynu u soconnaay waa inta badan waa doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa. Taa macnaheedu ma aha kaarka aynu haysanaay inuu ku kooban yahay doorashada saddex.
Salaan kadib, madashan iyo xafladan qiimaha leh ee quruxda iyo sida ballaaran looga soo shaqeeyey, aad baan ugu faraxsanahay caawa anigoo ah.
sheegeen.
In kolka uu dab kala raro Reer Ciise aagga ugu adagtay hadday ka bixi waayaan Reer Ciise gaashaantimahooda iyo inimadooda iyo odayadooda, Ciise kala rara mayna.
Hadalka mahadsanid, mahadsanid. Waxa keliya ee aan ka hadlayaa waa hal qodob oo ah in aynu kaadhasha codbixinta xaafad waliba ay halkeeda ku xafidato iyo maalinta 13-ka bisha la gaadho oo aynu ku hubsano codkeenna.
Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan aad inigu mahadnaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii arrimahaad maqashaan hayaabina, waxaan jirin weeye, hayaabina. Waxay noo ballana sidii halkan laga sheegay, kaarhka inoo ballana, waxay noo ballanaa goobta, waxay noo ballanaa waktiga.